Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo maanta. Waxaad la socotiin maxkamaddii inay weli socoto. Wiilkii ahaa Sayid Cali arrintiisu xaggee ku dambeysay? Waayahay, dadka way isdhex wadaan, howl bay isdhex wadaan iyo sheeko. Gabadhan in dhib loo geystay oo la dilay oo la gubay layskuma hayo, laakiin sidii wax u dhaceen annagu maana joogin. Sayid Cali baa joogay, wuxuuna sheegay sidii wax u dhaceen. Marka ma garanayo arrintaas meesha ay ku dambeyn doonto. Anigu run ahaantii horta aad iyo aad baan uga xumaaday gabar maskiinada oo uur leh oo lix caruuro agoona haysata oo aan cid kaleeto u maqnayn, oo uu shalay isagu ku guursaday oo uu yiri caruurtan kula korinayaa, oo caruurta weliba agoon yihiin. Qof kasta oo Soomaaliya iska dhaafay, qof kastoo islaam aho loo sheego wuu ka xumaanaya. Kow, dadku marka waxay dhex wadaan, waxay rabaan arrinkii ma dhacay, Sayid Cali inta lasoo qabto qalaf way dhammaatay. Macnaha saas weeyaan sida ay rabaan dadka badankooda. Laakiin ogaada, dadka layskama dilo, dadka layskama dilo. Wax walba waxay u baahan yihiin waqti, ka baaraandeg, ka fiirsasho, wax la hubo oo saxa baa qofka lagu dilaa. Hataa haddii asagu hadda uu sax siday doontaba ha ka noqoto, anigu ma aaminsani Sayid Cali inuu caafimaad qabo, waayo waxaan anigu aaminsanahay Sayid Cali inuu maskaxiyan u xanuunsanayo, geedkii masayr ahaa inuu madax maray. Masayrku waa balaayo, qofku markuusan ku dhicin wax kaluu sheegaa. Masayrka qofkuu ku dhacay ayaa wax ka sheegi kara. Masayrku waa xanuun, waa jiro aan la ogeyn, diintaana xataa caddaysay. Ma fahamtay? Marka anigu malihi Sayid Cali haliska sii daayo, no. Sayid Cali anigu waxaan aaminsanahay Sayid Cali dembigiisa in lagu qaado wixii ay noqotaba. Waxaanse aada uga xumaada markaan arko dad iska dhigaya inay Sayid Cali wax u tarayaan oo 24-ka saac leh lama taaban karo, waa nin reer hebelah, waa nin reer saana, waa nin xagga. No, weligaa dulmi ha taageerin. Sayid Cali hadduu qaldan yahay oo uu sax waxaas iyo kas u geystay, waa in sharciga la hormariya oo la horgeeyaa. Hadduu xanuun kolley wax baaran, baaritaan hadda dhakhaatiir way jirtaa waddanka, waa in dhakhtar la geeyo, la baaro maskaxdiisa ya. Markaas haddii wiilkaas ay wax ka sii yihiin, markaana waxay noqonaysaa in lagu xukumo sanooyin iyo wax saasa, waxyaabo sano badan iyo macnaha waxyaabo badan in lagu xukumay noqonaysaa. Laakiin haddii maskaxdiisa ay caadi tahay oo kas yabaga u sameeyey waxaan, macnaha waa sax, waa khasab in markaa sharcigu wixii uu rabo asagu ku sameeyo. Marka walaalayaal, anigu waxaan oran lahaa Soomaaliyey, intaan iska dayno nin jeclaysiga, ya nin jeclaysiga intaan iska dayno, inaynu xaqa ilaalino oo xaquuqda qofka bini'aadmiga ilaalino. Oo gabadhan cunugii toddobaad miyaa ma aqaan ayay waxay u lahayd uurkiisa oo asaga ay u waday. Asaga maanta wax kasta iyo qaracan kasta asagayba u dhan yihiin maanta, ceeb iyo magac xumo asagay u dhan yihiin maanta. Saasay tahayna waxaan u malaynaya horta naag dambe uu guursanayaa waa ma jirto, waa uga dhammaatay. Naag dambe uu guursanayaa ninka la yidhahdo Sayid Cali ma jirto, waayo wax waayo way ka baqanaysaa. Hadda naagihii nimankii khatar bay ku jiraan.
Hadday waxaas ninka uu naagtiisa dilayo, bismillaahi raxmaan raxiim, waa khatar cadiim, khatar cadiim baa ku jirtaa, aan ku jirnaa. Waayo, haddii gabar lix caruuro haysata oo weliba agoona iyo iyadoo weliba uur kuula intiiba